How you doing, man?
I just want to ask you,
Yes, sir.
Why are you sensationalizing the propaganda?
What are we sensationalizing?
To attack our community? What's your final objective?
We're not attacking your community by any means.
Are you making good money from this?
We're looking for fraud.
No, I'm
For instance, can you answer our question? Where's Safari Transportation Company 607?
One second.
It's not there.
How much money are you?
Why Answer the question, where's 617 Dreamline Security.
How much money are you making? How much money are you making off of this?
I make money off of YouTube. That's how I make my money.
Exactly. So you're making money off of sensationalizing and attacking the Somali community.
That my job I'm not attacking you guys. We're asking.
I'll tell you the reason why this is happening.
Fraud is fraud, sir.
All right. Let me tell you the reason why you're attacking this.
David, fraud is fraud, correct?
Yes.
This has nothing to do with race. This is fraud.
This is absolutely has to do with us being Muslim.
No, it does not.
All right, and us being from Africa. This is a constitutional argument. If you don't want us here, change the freedom of religion. Say, listen, we don't want Muslims in this country anymore.
We're not saying We're not saying that.
No. Because when I go onto your comments, when I go onto your comments, what I see is people that say we do not want Muslims here.
Sir, we're talking about fraud. You're My comments aren't me.
Kick every single Muslim in Minnesota out of Minnesota.
That's a comment.
You are, listen. You preparing.
That's not what I'm saying.
You're preparing for the Somali community to maybe be taken to concentration camps, just like the Japanese community. All right, you're sensationalizing.
No, we're not. Sir, answer the question.
All right, something that can listen. That's something that can something that can jeopardize safety and the protection of the Somali community.
Where is the transportation vehicle company? Answer the question. This is fraud.
If anything happens to the Somali community, listen, I'm not doing anything.
We're talking about fraud, sir. We're talking about fraud.
I'm not physically touching him.
You're getting very close.
I'm not physically touching him.
Getting very close.
No, I'm not physically touching him.
This is fraud. We're talking about fraud.
What you're doing, what you're doing, what you're doing.
You're defending fraud.
When I go into your comments, people who hate Muslims, who want us out of here for being Muslim, are using your material.
Defending fraud. You're defending fraud. People can say what they want. I'm not censoring anybody.
Islamophobes use your material. People who hate Islam use your material. Say to us, we don't want you here.
Okay.
Change the constitution.
Okay, we got
But guess what? Let me tell you something. Guess what?
Say it. Say it. We're asking about fraud.
You know, you are you what you do.
We're asking about fraud.
You hate Muslims.
I'm not saying I hate Muslims.
You hate You know you hate Muslims.
Fraud.
Why are you attacking us?
We're talking about fraud.
Are we the only community that suffers because of fraud?
Fraud. We're talking about fraud.
Are we the only community that does fraud? Are we the only community that does this?
This is about fraud.
All right, but there's what, 300 Somali providers in all of Minnesota?
There's actually
I'm not. Don't touch me.
You can keep talking.
Is there like, Do you speak English?
Don't go close.
Right? Your security doesn't even speak English. Listen, let me tell you something.
See, this isn't a race issue, sir.
Listen, listen, listen. Let me tell you something.
This is about fraud.
There, we have what, 1,000 providers?
Yeah, you guys have a.
Even it's 2,000 providers. You want to sacrifice the safety of 80,000 people because of fucking 2,000 providers?
Okay, sir. Sir. We're not
Are you fucking mad? Are you stupid?
I'm not stupid. You're stupid.
You're sensationalizing. What about if a mass shooting happens in Minnesota? It will be because of you. It will be because of you.
Take him away.
If any Somali gets hurt in Minnesota, it's because of Nick fucking Shirley. If any Somali, if one single Somali gets hurt, it's because of you.
This is about fraud.
Sensationalize this, you son of a bitch. Sensationalize this. Get the fuck out of our neighborhood.
Wow, you're very nice. Very nice.
Get the fuck out of our neighborhood.
Sir, can you tell me where the
Get the fuck out of our neighborhood. We don't want you here.
Oh, your neighborhood.
Get the fuck out of here. Get the fuck out of here.
Calm down,
Get the fuck out of here. You want to sensationalize? You want to clicks? You got clicks. You want clicks? You got clicks. You want to clicks? You want a YouTube?
Tell me where the
You wanted YouTube clicks? You got YouTube clicks. Now get the fuck out of our community.
Tell me where the transportation Tell me where the
Get the fuck out of our community. You stupid racist motherfucker. Say I don't want Muslims here. Say I don't want Muslims here. Say it. Say I want to change the Constitution and I want to change freedom of religion and I don't want Muslim Somalis in Minnesota.
No, I don't change the
Kick them out. I was born in this country. You have to take the passport away from me. That is what you are arguing for. Change the Constitution. Fuck you. Get the fuck out of my community. Get the fuck out of our community. Get the fuck out of our community. Get the fuck out of here. Stupid fucking idiot.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wax kale ha soo qorin. Muuqaalkan saa u wadid inaa in badan aa gaarsiid saaxiibadaada oo aad iyo aad ugu farxay, kuwa ku farxayaan sheegaya ee weliba gaalkaas cunsuriga ah ee waxaa weeye ummaddii waxaa weeye gobolka reer Minnesota dalka Maraykanka nafta u keenay ee waxaa weeye daycare-ada intuu tago yacni muuqaalada foosxun kasoo duubayay ee muuqaaladiisa gaareen malaayiin yani waxaa weeye views ah, in yani waxaa weeye xitaa qaar ka mid ah dadkii waxaa weeye maalqabeennadii dalka Maraykanka oo ugu horreeyay ninkan Elon Musk ah oo aan arkaynay meelo badan inay yani ku baahinayeen ee dib yani waxaa weye muuqaalada u share garinayeen, muuqaaladiis ay gaareen ee waxaa weye fadeexada.
iyo cunsurinimada iyo Islaam nacaybka iyo Soomaali nacaybka waxaa weye ka buuxday in sidaa loo galaa maanta. Wiil yar Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed si kale u dhigo, ayaa intuu qabtay dhulka ka taagay dhulka. Waxaa la weydiiyey keliya hal su-aal oo keliya la weydiiyey: "Adiga maxaa ka faa'iideysaa inaad maanta Soomaalida ceebaysataa? Maxaad ka faa'iideysaa? Midda kale, lacag intee la-eg ayaa lagugu siiyey, mise lacag intee la-eg ayaad ka samaynaysaa inaad Soomaalida maanta aad fadeexaysaa?" Bilaahi calaykum, miyaysan ahayn wiilkaas in loo sacbiyaa? Miyuusan ahayn wiilkaas in lagu tilmaamaa geesi geesi dhalay? Ninka dhalinyarada ah wuxuu muujiyey karti iyo ad adayg aysan muujin karin kuwo badan oo la cabsanayo. Wuxuu yidhi: "Haddaa adiga camera wadato, aada la taaganta cameraan wataa, brother, do you think yani waxaa waye annaga inaan ku nool nahay yani rural areas, meelaha yani baadiyaha inaan ku nool ma umalaysa? Macnaha yani waxaa noo malaysaa dad aysan weli xitaa camera soo gaarin. Brother, telefoonka aa wadatid hadduu yahay iPhone 17, iPhone 18 oo soo bixinaan sii wadan annaga." Communityga keliya ee maanta ee waxaa weeye cunsurinimo lagula dhaqmaayo ee weliba la isdhihi kara maanta waxaa yacni soo food saartay yani islaamnimo nacayb ayagoo loo soo tubaraacayo ee weliba la doonayo in gebi ahaanbu yani dalkan inay kusii noolaadaan in loo diidan yahay ee Soomaaliyada weli aad adeega muujinayo. Horta waxaan leenahay ummaddan Soomaaliyeed yani waxaa weeye waa ummad aan marnaba liicin wey, waa ummad yani adkeysigooda uun inaba caadi ahayn. Wiilkaa yarka ah horta ani magaciisa ma aqaano, muuqaalkiisa keliya maanta markaan arkay, bilaahi calaykum, aad baan ugu farxay 100%. Farxaddeeda lama yani waxaa weye maanta ma qiyaasi karin, sababtoo ah ninkan wuxuu iska imaanayaa shacbiyadda Soomaaliyeed yani dhul ay ku nool yihiin. Wuxuu iska imaanayaa Minneapolis oo kale, wuxuu imaanayaa xaafadaha ay Soomaalida degan yihiin. Kadib wuxuu duubayaa muuqaalo dadkii hurhurdo, muuqaal waxaa weeye muxuu ahay guryahoodii intuu soo ag istaago inuu yani Soomaalidu waxaa weye kaamiro uu ku qabto, inuu waxa weeye muujiya cunsurinimo oo to the highest order ah inuu muujiya. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa laga saarayaa, xitaa xaafadii baa laga saaraya. Waxaa la leeyahay Soomaali meeshay ku nooshahay cid kuu baahan ma jirto. Wiilkan Soomaaliyeed xitaa wuxuu bidhaamiyey wax kale iska dhaaf, wuxuu leeyahay muuqaaladaa soo duubtid commentiyada laga soo qoraan aqriyuu leeyahay. Commentiyada markaan aqriyay waxaan arkay yacni dadkoo dhan inay ku leeyihiin Soomaalinimo nacaybkaa ma ahane, Soomaalida ma necbide ee islaamnimo nacayb wax laaya kugu jira, my brother, banaanka iskeen, banaanka iskeen ee soo wada bax camal. Wiilkaa yarka ah hadalkiisa noocaas uu dhigaya, wuxuu leeyahay Soomaalida ma necbide, islaamkaad neceb tahaye, walaal macan, maxaad isku qarinaysaa? Banaankiis wada keen ee waxaa weeye sheego inaad neceb tahay islaamka, aad leedahay dalkan uma ogolin inuu qof islaam oo ku noolaado. Mideeda kale waa run, Soomaalida keli miyaa lacag dhacday? Soomaalida keliya miyaa lacag dhacday? Hadda waxaan arkaya warbixino qaar kamid a lasoo saaro oo laleeyahay Soomaalidii lacagaha dhacday, malaayiinka doolar Soomaalidii dhacday, waxaa la doonayaa gebi ahaanba in dalka laga musaafuriyo, dalka Maraykanka in laga musaafuriyo. Laakiin taa mid shaqaynaysa maaha. Qofka dembi wuu geli karaa, as long as qofka dembi uu galana macnaheeda maaha in laleeyahay dembiga isaga ah dembi yacni dalka sharcigiisa loogala laabanayo oo dalkaa dib looga bixinaya. Taa macnaheeda maaha. Ninkan dil muusan geysanin, wuxuu geystoo keliya yani waxyaabo la halmaalo xatooyo. Xatooyo maalin walba Maraykanka laga geystaa oo weliba Aqalka Cad kuwa joogaa maalin walba geystaan oo waxaa weeye dowladda la dhacaa. Soomaalida keliya uguma horreynin cid yani waxaa weye maanta arrimaha laga diiwaangeliyo. Mideeda kale, arrintan xatooyadanimada ah ma Soomaaliya oo keliya geysatay? Waa maya. Waxaa geysteen kuwa Laatiinka qaar ka mid ah, Afrikaanta qaar ka mid ah, waxaa weye dadkan islaamka maanta nala ah ee Carabta qaar ka mid ah geysteen. Waay Soomaalida keliya yani waxaa loo soo ataagaya? Yani waxaa la arkooday in Soomaalida maanta yani waxaa weye laga heli karo views. Wiilkan hadda youtuberka ah views buu ka dhex arkay Soomaalida malaayiin inay daawanaysu arkay. Wuxuu suubinayaa marka muuqaallo uu isleeyahay documentary han ka dhig, laakiin wuu ku ceeboobayaa. Bal muuqaaladii xiga idinla wadaagi doono isagoo waxaa weeye orod looga bixinaya magaalada ay Soomaalida deganta Minneapolis ayaa idin soo duubi doonaa muuqaalka. Reer Minnesota awey, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo saad hadda ku wadaan si na shaafisay, na anfacday oo weliba waxaa weeye aan idin dhahno war idinku mahadlayniyo. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Intaan midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.